Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Xubinta labaadna xanta suuq iyo weliba warar kale ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aan ku bilownay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham, ninka Jose Mourinho, waa nin dhibaato badan, islamarkaana waxa uu markan ka hadlayaa Leicester City bay toddobaadkan iswajihi doonaan. Weeryahanka kooxda Leicester City ayuu ka hadlayaa Jamie Vardy, wiilka la yihahdo. Garoonkooda cusub ee Tottenham Spurs Stadium ayay markaas isku arki doonaan Axadda, kulan xiisa badan islamarkaana aan sahlnayn. Waxa uu isagu sheegay ninka inuu yahay mid khatar badan, islamarkaa aan sahlnayn oo lagu markaa degdegi karaynin. Isaga wuxuu yidhi ha ahaado Ranieri mid la socda ama Roger hadda la jooga ama tababaro kale, laacib un weeyaan, isagu waa laacib cajiib uu leeyahay. Aniga wuxuu yidhi waxaan leeyahay horta, buu yidhi, ma la rumaysan karayo ninkan nin la rumaysan karaya maaha. Isla markaana wuxuu yidhi horyaalka waxaan imid waqti la kala tegay buu yidhi. Anigu wax badan buu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Leicester City inay tahay koox markaan saalnayn, toddobaadkan in laga adkaadana ay adkaanayso. Marka wuxuu sheegay in awoodiisa iyagu xidigaha Tottenham iyagu isu geyn doonaan sidii markay ugu adkaan lahaayeen, oo iyagu lama filaan inay dhacdan aysan dooneynin. Marka Leicester City ayaa Roger isagu wuxuu sheegay in markaa cajiib uu yahay, isla markaana falsafadiisa iyo waxa uu sameynayo kooxda kubadda cagta ee Leicester City akademiyadda sida xidigaha uga soo saarayo waa wax markaasi cajiibo, mustaqbal weyn ayuu leeyahay buu leeyahay. Marka waa kaayo waxa uu ammaanaya marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Leicester City. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester City xiddig ka tirsan ayaa intii uu codayn lahaa kooxda kubadda cagta Kevin De Bruyne, wuxuu u codeeyey Liverpool xiddig ka tirsan. Ha waa Riyad Mahrez. Su-aalo badan baa laga keenay markaa muxuu ugu codeeyey xidig Liverpool oo weliba uga hormariyey saddex len. Qof kastoo the best codeynaya, laacib kasta saddex buu leeyahay codadka. Codka koowaad oo dhibco ka badan lagu helayo ka labaad, ka labaad oo lagu helayo markaasi dhibco ka badan kan koowaad. Macnaha waxay waa kala darajo sareeyaan. Riyad Mahrez ayaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Kevin De Bruyne labsadiisu waxaa isagu markaasi uusan u codayn, isla markaana uu siiyey Sadio Mane. Weliba xitaa tani ayaa dood badan keentay, isla markaana la hadal hayaa. Waxaa leeyahay Robert Lewandowski markii kaalinta koowaad galay rag badan baa la tartamayay, laakiin Kevin De Bruyne ayaa kasoo dhex muuqday markaasi shaxda koowaad ee markaasi line-upka ee markaa 11-ka ugu fiican. Markaasuu lama filaan ay noqotay in goolhayaha la siiyo Manuel Neuer, lagana waayay shaxda, taasoo dadka idil ka yaabiyeen. Shaxdii maxaa looga waayay baa layidhi, shaxda ugu fiican line-upka maxaa looga waayey ninka Manuel Neuer oo markaa loo siiyey Alisson? Alisson maxaa loo siin waayo, labada la isugu dari waaye, ama halka maxaa la isugu dari waaye baa layidhi. Dood badan baa markaasi ka timid. Hadda marka ninka la yidhaahdo Riyad Mahrez waxa uu isagu hormariyey Mane, kadibna markaasi wuxuu isagu siiyey xidiga De Bruyne. Lewandowski, Mane iyo weliba markaa De Bruyne ay u kala siiyey codadka. Sidaas buu jadwalka markaasi uga kala dhigay. Ibrahimovic toddobaadkan libaaxii is back, waa soo noqonaya. The Lion is back, waa imanaya toddobaadkan. Marka ninka Ibrahimovic waa soo noqonaya, isla markaana toddobaadkan rajada laga qabo waxaa leeyahay aad bay ugu weyntahay inuu ciyaaro kulamada markaasi Milanello ay ciyaari doonto. Haddaba Sassuolo ay la ciyaari doonaan kulan saalnayn, isla markaana horyaalka wadanka Talyaaniga ka tirsan. Zlatan Ibrahimovic isagu waad ogeedino 22-kii November isagu dhaawac baa soo gaaray, dhaawac dhanka muruqa, kulankii Napoli ayuu ka baxay, kadibna lama helin. Waxaa leeyahay waa uu tababartay keligii markaa Khamiistii maanta shalay tole ahayd, isla markaana waxaa leeyahay waa la arki doonaa waqtiyada soo aadan marka haddii uu naadiga kubadda cagta ee Milan u ciyaari doono. Lakiin rajada toddobaadka laga qabo Sky ay sheegayso aad buu ugu dhowaanaya isagoo garoomada inuu kusoo noqdo. Macnaha waxaa dhici karaysa markaas isagoo xitaa u diyaara awoodiisa jiraanid buu ubaahan yahay, kulan laba inuu ubahda ayaa dhici karaysa. Laakiin hore uu sheegay, wuxuu yidhi libaaxyadu waa ka duwan yihiin buu yidhi bini aadamka. Marka ninka saabaa dhici karaysa baa leeyahay. Toddobaadkan yaa badin doona, yaase laga badin doona baan ku hayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Crystal Palace. Waxaa leeyahay Liverpool waa garaaci doontaa Crystal Palace ciyaarta ay dhici tegi doonto garoonka Crystal Palace. Ma aha Roy Hodgson baa wada oday cajiibo aan sahlanayn, inkastoo Liverpool ay toddobaadkan ka yaabisay dunida kubadda cagto. Southampton iyo Man City, Man City waa markaasi iyadu garaaci doonta Southampton baa laleeyahay. Arsenal waa la garaaci doonaa buu leeyahay khabiirka markaasi Lawrenson ayaa saadaaliyey kulamada markaa Premier League dabcan siday noqon doonaan. Arsenal toddobaadkii horena barbaray gashay, jug baa kaga sii horeysay, kaga sii horeysay, kaga sii horeysay. Haddana waxaa loo sii saadaalinayaa Everton markay tegi doonaan Goodison Park, ciyaarta dhici doonta maalimada Beritoole ciyaaraan sahlan inay noqon doontaa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxaa leeyahay dhibaato ay la kulmi Everton. Marka Arsenal markay tegi doonto dhibaato ay la kulmaysaa Arsenal. Weliba Fulham laba waxba lagu garaacaya. Ku darso kulanka aan sahlanayn, isla markaana Leeds United iyo Manchester, ilmihii dhibka badnaa iyo Manchester waa isla ciyaari doono. Waxaa leeyahay 2 gool iyo gool waa Manchester United ku adkaan doontaa. Ku darso Tottenham 2-0 bay Crystal Palace kaga adkaan doontaa. Brighton 2-0 bay markaa Sheffield ku duban doontaa. West Brom iyo weliba naadiga kale Aston Villa gool iyo gool bay geli doonaan. Chelsea-na Isniinta bay ciyaari doontaa, 2-0 ayay markaasi West Ham ku duban doonaan baa leeyahay. Burnley iyo weliba Wolvesna gool iyo gool ayay kala geli doonaan. Saas baa markaas isagu Lawrenson ku qiimeynaya. Haddaba daawade, adigu maxaad ku qiimeyn lahayd? Ha fikirkaaga hoos. Kulamada toddobaadka, naadiga kubadda cagta ee Schalke waxay ka mid tahay naadiga laga qadariyo horyaalada waaweyn, gaar ahaan waqti waxay ahayd naadiyo markaasi cajiibka ahoo weliba xitaa waxaa la yidhaahdaa boqortooyada buluuga ah. Haddaba tababaraheeda ayay Schalke way dhibaatoonaysaa sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ugu horma ugu dambeysay inay guulaysataba malaha sanadka sida u dhashay guul maba arag iyagu. Haddaba ninka markaasi tababaraheeda Emmanuel Pom ayaa gebi ahaanba markaasi kooxda laga ceyriyey, oo tababaraha kooxdaasi Schalke waa la diraya oo mala sii joogi doono kooxda. Ninka marka gebi ahaanba waa bixi doonaa baa leeyahay. Ninka tan waxay ka dambeysay kadib markii natiijooyinkiisa ay xumaadeen. Tababarayaal badan oo ka horreeyay baa booska laga diray, isla markaana kooxda ka shubay. Haddaba Schalke aad bay markaas iyadu u murugsan tahay, xaalkeeda mana qurux badna baa leeyahay. Gebi ahaanba waa ka dhamaan doonaa tababaraha, isla markaana waa la ceeriyo. Weliba xitaa ka waran, waxaa leeyahay xilciyaareedka 2020-20 wax guula kamaysan gaarin marka la eego 12 kulan guuldarrabay markaas iyadu soo gaartay, isla markaana sideedna barbaro bay heleen. Sideed dhibcood waxay ku heleen barbaro. Markaasi la tilmaamaya xaalkoodu ma sahlana. Weliba kaalinta ay ku jiraan waxaa leeyahay kaalin markaas iyadu heerka labaad u celin doonta, iyadoo dhibaato la-aana ayay noqon doontaa baa leeyahay. Marka ma sahlana kooxda kubadda cagta ee Schalke inay iyadu u noqoto baa hadda la rajaynaya ama la tilmaamayaaba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayuu waxa uu isagu ka hadlay Thiago Alcantara iyo weliba wararkii ugu dambeeyey wiilkan laga qorayo. Waxaa ninkan la rajeynayay shalaytol isagu markaasi in oo la sheegay xitaa inuu soo noqonayo maalmaha soo aadan garoomada lagu arki karayo. Xitaa maalmaha soo aadan iska dayay, Sabtida ama Axadda ama ayaa la yidhi kaydka inuu soo fariisan doono, ama xitaa ugu yaraan awoodiisa jiraaneed uu sugi doono, laga yaabay laba kulan kadib inuu isagu ciyaaro. Saas baa la rajeynayay. Ninkan maxaa leeyahay maanta waxaa la arkay marka muddo dheer isagoo ka maqnaa isagoo tababaranaya kulan kooxda kubadda cagta ee marka Crystal Palace saaxiibadiisa la tababaranayo, laakiin weli wuxuu u baahan yahay baa la yidhi ninkan in awoodiisa jiraaneed uu helo. Waxaa la tilmaamay xitaa markaas isagu in markaasi keligii uu tababaranayo, xitaa marka la eego saaxiibadiisana markaa uu kula biiri doono, laakiin hadda awoodiisa jiraaneed baa la ilaalinaya, sababtoo ah isagoo diyaar ahayn haddii lasoo geliyo waa kasii daraya. Marka waa sugi kartaa, laakiin isagoo hadda marba haddii uu kubadda laalayo garoonka uu ku jiro, waxaa dhici karaysa laba kulan waxay idinka qaadato, waa soo noqonaya Thiago. Marka waxa waaye waa hadduu una caafimaad qaba, awoodiisa jiraaneed unbaa u harsan. Marka hadda waxaa leeyahay 100% ninkan hadda inta uu ka dhaqanayo keliya baa loo baahan yahay. Wuxuu sheegay ninkan, wuxuu isagu la kaftamay wariyaasha, wuxuu isagu yidhi, wuxuu yidhi ugu yaraan wax yar baa dhiman buu leeyahay. Weliba xitaa wuxuu yidhi Janaayo malaha Janaayo ayaa laga yaabaa inuu isagu ciyaaro. Saas buu u qabaa ninka markaasi Klopp, laakiin wuxuu rajeynaya waqtiyada soo aadan inuu isagu helo. Laakiin muhiimadda waxay tahay in waqti dheer garoomada uu ku maqnaanayno. Laba kulan waa isfurdaamin kartaan iyo wixii lamid ah, kadibna markaasi waxa waaye waa deeli doontaano. Mikel Arteta, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxaa leeyahay wiilkan isagu waxau dhaliilaya Premier League iyo jadwalkooda. Wuxuu leeyahay jadwalkan aniga maa leegu talagalay, weliba xitaa waqtiga aan dhibaatoonayno maxay tahay waxa anaga noola beegsanayo. Wuxuu sheegay kulamadii ugu dambeeyey rajabel inuu ka dareemayo xaalkiisu uusan wanaagsanayn, xaalkuna uusan ku qurux badnayn. Xitaa wuxuu ka hadlay in uu u baahan yahay markaasi jadwalka markaa inay ahayd in wax laga bedelo, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay xidigiisu markaa inay u midoobaan, isla markaana wax walba sidii ay u wanaajin lahayn ay ka shaqeeyaan. Wuxuu sheegay in xidigo dhowr casaan ay ka qabaan, kuwana ay ka dhaawacan yihiin, xitaa markaa Chambers, xidiga Bolomari, Mustafi iyo kuwo kale oo uu sheegay markaas iyagu inay ka dhaawacan yihiin, isla markaana 100% diyaar aysan u noqon karaynin kulamada marka la eego. Xitaa marka laga hadlayo xidigo dhowra, Niles iyo kuwo kale ayaa lasoo safi doonaa, ilmo le u badan inta Willock, Niles iyo ilmo yaroo lugaha ka dhexbaxaya Arsenal u jooga, markaasoo rabay Arteta meel dheer inuu ku aado. Marka dhibaato baa haysta. Xitaa waxaa lasii saadaalinayaa toddobaadkan markaa shaxda u ciyaari karaysa iyo weliba fursadda ay u haystaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay firi, Arsenal Xhaka oo kale waxa uu isagu markaasi qabi doonaa casaan, weliba xitaa marka la eego ganax baa ku dhici doona. Ninka kale Gabriel dhib baa haysta markaasi. Ninka Arteta fiiri, Leno, Bellerin, Holding iyo weliba ninka ka Lewis iyo Tierney ayaa shaxda uu kusoo bilaaban doonaa gadaal. Ceballos iyo Elneny, Bukayo Saka creative ama kubad abuure Lacazette baa laga dhigi doonaa. Rivaldo waxa uu isagu ka hadlaya kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka markaasi musharax u ah ee guddoominimada kooxda kubadda cagta Barcelona isu soo taagayo, Joan Laporta la yihahdo. Ninka ayuu isagu ka hadlaya, isla markaan wuxuu ku dhaliilayaa in uu markaasi isagu ha daandaansado kooxda kubadda cagta ee iyado Real Madrid. Waqti aad koox kale daandaansata ma ku jirtaa baa leeyahay. Kooxdaas saasay u dhibaataysan tahayo. Garoonka Santiago Bernabeu meel ku dhow u tago, ha boor weyn ku dhegso markaasi mid kamid a saraha daaraha dhaadheer halkaa ku yaala ee markaa sawirkiisa la ekeeyo. Markaas markii la fiiriyo garoonka Bernabeu, markaa soo geshidba saas waxa u arkaysaa Joan Laporta oo xagga kaa soo fiirinaya. Waxaa la yidhi, see waay ninkan, yaa waay ninkan? Mar Real Madrid muu madaxweyne usoo han jiray lemba? Waxa waay ninkii Joan Laporta, gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta.